Musharax Cabdilaahi Maxamed Axmed Cabdilaahi Gacmo Dheere oo ah musharax u taagan ka qaybgalka doorashooyinka Somaliland, gaar ahaan doorashada aqalka wakiilada ee gobolka Maroodijeex, kaasi oo ka sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa isagu ka duulayay islamarkaasina ka jawaabaya khiladhaan ku aadaneed biyo la-aan oo dhowaan kasoo yeedhay dadka ku nool deegaanada ku teedsan xuduudda koonfureed ee Somaliland. Waxa uu deeq biyaa gaadhsiiyey dadka ku nool deegaanada Lafta Faraweyne, Cadaroosh, Magaalo Kuul, Cabdisamad, Shimbiraale, Maraaga, Shiil Camir, Goryo, Qudhaca iyo Dhabooloq, deegaanadaas oo dadka degani ay baahi weyn u qabeen biyaha. Maxamed Xuseen iyo Ismaaciil oo wakiil uga ahaa musharaxa deeqdan ayaa faahfaahin ka bixiyey cadadka deeqda, iyagoona ku dheeraada fariimo ay musharaxa uga sideen deegaanadaasi, waxaanay mid mid ula hadleen deegaanada ay deeqdu gaadhay.
Annagoo ka wakiila musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed, maanta insha Allahu tacaala booyadahaasi waxaan u qaybin doonaa degmooyin fara badan ay ka mid tahay Cadaroosh, Cabdisamed, Shimbiraale, Maraaga, Shiil Camir, Lafta Farweyne, Goryo iyo xarunta Farweyne laftigeeda, Magaalo Kuul. Caawimada biyaha waxaa dadku taagan yihiin xilli naftii iyo xoolihiiba dadku la tacaalayaan. Baahi aada iyo aada u ballaadhan oo indhaha laga qarsan karin ayaa ka taagan. Maanta insha Allahu tacaala hawshaasi ayaanu geli doonaa. Booyadahayna waad aragtaano, waa kuwa 20kii booyadood.
Keliya fariintan gudbina waxa weeye, xildhibaanku waxa uu ka soo jawaabay baahida biyola'aaneed ee xilligan jirtay. Waxyaabo kaloo fara badanna oo inoo soo socdaana way jiraan. Fariinta keliyaanu sheegaynaa waxa weeye, xildhibaankaa maanta idin xasuustay ee idin soo xusay, maalinta haddii aa la dhaa fowdkaa gaadho, idinkuna codkiisa, codka haddii aa la ydhaa codkiinna inaad uga hagar baxdaan oo aad codaysaan oo xildhibaankaa haddii aa la ydhaa aynu ku leenahay baarlamaanka aynu soo saarno. Innagu deegaan ahaan xukuumadda ayaynu nahay, xisbiya mucaaradna ma nihin. Xukuumaddaasaynu haddii la wixiinana ka doonananaa, wixii aynoo sideen ayaan ku sugannaa halkan. Codkeennuna haddii aa la ydhaa si awalba inoo hayd, awalba xisbiga Kulmiya ayaynu hayn, xisbiga Kulmiya haddii aa la idhaahdo unbaynu codkeenna iyo cuduuddeenna iyo foodkeenna aynu ku ogaana haddii aa la idhaahdo. Deegaankanna waa deegaankii aanu ku dhalannay, waxaanu ku ognahay haddii aa la yidhaahdo waanu u maqannahay, wax kastoonu soo helnana waanu keenanaa. Iyagana waxaanu ku ognahay codkoodu inuu noqdo codka xukuumadda inuu noqdo.
Dhankooda waxaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdan biyaha ee soo gaadhay waayeelka, waxgaradka, cayaanta, haweenka iyo dhalinyarada deegaanada la gaadhsiiyey biyahani.
Rabbilcaalamiin, waanu ku faraxsannahay raggayaga iyo tolkayaga iyo dhallinyartayada noo timid. Aad iyo aad baan waxaanu doonaynaa oonu saaka haddii aad iyo aad u jecel lahay, ballay melihin, barkadana melihina, in ballayga naloo qodo oo weliba si deg dega intaan roobku imanin naloogu qodo oo nala gacan qabto.
Guddoonay wixii uuna siiyey labada booyadood ee biyaha waanu ka guddoonnay. Ceelkana waxaanu doonaynaa inuu noo qodo.
Doonaya dee codka doonayaana way mahadsan yihiin, waananu siinaynaa codka, laakiin ceelkaasaanu doonaynaa in la noo qodo.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa waftiga noo siday biyaha xilligaa jiilaalkaa ee kulul noo huray wax alla wixii ay heli karaan.
Musharaxaasi baahida uu ka jawaaba maaha tan oo keliya. Wakhti dhoweydoon fogeyn wuxuu ka jawaabay baahiyo ku saabsanaa xagga dugsiyada iyo bugaagta ay dugsiyada aad ugu baahnaayeen. Cod iyo cudud iyo awood, wax alla wixii waxba ka hagran mayno. Xagga iyagu hagrasho wax la yidhaahdo ka dareemi maysid.
Maanta tolkaya iyo Ilaahay baanu ugu mahadinaa wixii aanu kala helo biyahaasi horreeyaan. Ilaahayna mahadi ha ka gaadho.
Cabdilaahi Axmed Gacmo Dheere, horta waan salaamaya, salaan aad u qiimo badan baan ku salaamaya. Ilaahay qalinka iyo qowlkaba ha u hagaajiyo.
Ma ihin annagu muxaarid, mana noqonayno. Waxaanu codsanaynaa, way badan yihiin howlaha naga dhimani. Dee kollaybana nin waliba wuxuunbuu jecel yahay cidda xasuusata marka ugu horraysa, laakiin haddii inta laga danaysta la ilaawo oo aannu in badan hore u aragnay, dee waxay leedahay dhibteeda. Annagoo idiin mahadnaqayna, annagoo aan cadaadinaynin xusbiga, waxaannu jecel lahay in aanu annaguna u soo jeedno. Dee xildhibaankana Ilaahay baa soo saaraya, annaguna garabkiisaanu taagannahay insha Allah.